بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. Majliskan oo majliska labaad ee majaalista dulmarkii sharaxa kooban ee kitaabka Alusuul Athalaatha uu la socdo Alqawaacid Alarbac. Waxaana soo marnay oo noo soo dhammaaday macrifatu alcabdi rabbahu wa macrifat alcabdi nabiyahu wa macrifat alcabdi diin alislaam aw diinahu biladila. Marka asalka koobaad oo ahaa macrifatu alcabdi rabbahu waan ka soo baxnay, waana soo sharaxnay. Maantana waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala asalka labaad oo ah macrifatu diin alislaami biladila. Alaslu athaani, asalka labaad, macrifatu diin alislaami, diinta islaamka barasho la barto, biladilati, adiladeeda lagu barta ayuu muxuu ahay asal u yahay weeyaan. Waa kitaabkii Alusuul athalaatha lisheekh Maxamed Cabdilwahaab caleyh raxmat ullah. Alaslu athaani, asalka labaad, macrifatu diin alislaami, diinta islaamka barasho la barto, biladilati, adilada lagu barto ayuu asal iyo asalkan weeyaan. Wa huwa islaamkana alistislaamu waa uu hogaansan loo hogaansama, lilaahi alla weyne loogu hogaansama, bitawxiidi, towxiidki loogu hogaansama, iwalinqiyaadi, isu dhiibitaan iyo hogaansan lahu loo muxuu ahaa hogaansamo, biaacati, ateecitaan asaga la ateeca oo warkiisa la yeelo iyo amarkiisa la yeelo, iyo walbaraa'atu, ka beri noqosho laga beri noqdo, min ashirki, shirkiga, iyo wa ahlihi, shirkiga ahalkiisa laga beri noqdo. Wa huwa islaamkana halaau maraatib, waa saddex martaba. Alislaamu amaba diinta, wa huwa diintana halaau maraatib, waa saddex martaba: alislaamu, islaamnimada, iyo waliimaanu, iimaanka, iyo walixsaanu, ixsaanka. Wa kullu martabatin, martaba la arkana, lahaa ayada ay u sugnaaday arkaanun, arkaan iyo tiirar ayaa u sugnaaday weeyaan. Imaamka halkan wuxuu ka bilaabay caleyh raxmatullah asalka labaad oo qofka mu'minka ah waxyaabaha waajibka ku ah inuu barto rabbigiis ka soo gudubnay, siduu caabudi lahaa, xaaqa lagu leeyahay, waxa laga rabo. Tanna waxaa weyaan asalka labaad oo ah qofka inuu garto diinta islaamka, weliba daliilkeeda uu la barto weeyaan. Islaam maxaa la yihahdaa marka, amaba diin maxaa la yidhahdaa? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala in laisu dhiibo, weliba laiskugu dhiibo towxiid, in keligii cibaadada loo keli yeelo, iyo isaga wax alla wuxuu faray in la ateeca, iyo in laga bannaanka layska dhigo oo bannaanka laga mara, laga fogaado, la naca shirkiga iyo in alla inta shirkiga xambaarsan. Islaamka ama diintana saddex martaba ayay leedahay ama uu leeyahay diinta ay leedahay weeyaan. Waa islaamnimada oo noo imaan doonta insha Allahu tacala waxa loola jeeday arkaanteeda, iyo iimaanka iyo ixsaanka. Mid kastana wuxuu leeyahay arkaan iyo tiirar uu ku dhisan yahay ayuu leeyahay weyaan. Waayahay, fa arkaanu lislaami, islaamnimada tiirarkeeda, khamsatun, waa shan weeyaan. Shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin qiritaan la qira ilaa Allah, Allah dhabta ahaa mooyane, wa anna Muxamadan, nabi Muxamedna, rasuullah, rasuulka alle inuu yahay oo la qiro, iyo wa iqaamu salaat, salaada oo la ooga, wa itaau zakaat, zakada oo la bixiyo, iyo wa sawmu Ramadaana, bisha Ramadaan oo la samo, iyo waxaju beyt illaahi alxaraam, beytka alle xurmada badnaa in loo xajiyo. Intaas weeyaan tiirasha islaamka. Shahaadadii, shahida Allahu anahu laa ilaaha ilaa huwa almalaaikatu waulcilmi qaa'iman bilqist. Salaaddii waad garanaysaano, wa aqiimu salaata waatu zakaa. Soonkii waxaa weeyaan shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waatanaan ku sugannahay. Zakadii waxaa weeyaan wa aqiimu salaa waatu zakaa. Xajkiina walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila weeyaan. Shantaas rukni oo nabigeena ku caday sala Allahu calayh wali wasalam fi lmuttafaqi calayhi mima rawaahu, mima akhrajahu Albukhaari wa Muslim min xadiidi Cabdillahi bni Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacala canhuma qaal qaala qaala rasul lah sal slam buniya alislaamu calaa khamsin. Waa tii xadiidkii la yaqaanay Cabdullahi bn Cumar uu nabigeena ka soo wariyay alayhi salatu slam inuu nabigeena yidhi diintan waxaa lagu dhisay oo lagu taagay shan ayaa lagu taagay. Buniya alislaamu calaa khamsin, shan ayaa lagu taagay: shahaadati an laa ilaha illa Allah wa ana Muxamadan rasuul lah wa iqaami asalaa wa itaai zakaat wa xaji lbeyti wa sawmi Ramadaan. Taasay ahayd weeyaan. Marka shantaas tiir ayuu imaamka caddeeyey uu leeyahay arkaanta islaamka waa shanta ayada. Maxaa u daliil marka? Mid kasta towxiidka daliil ayuu leeyahay, salaada daliil ayay leedahay, soonkii muxuu ahaa daliil ayuu leeyahay, zakada daliil ayay leedahay, xajka daliil ayuu leeyahay. Fadaliilu shahaadati, shahaadada iyo towxiidka daliilkeeda waa qowluhu tacala, qowlka alla uu yidhi: shahida Allahu anahu laa ilaaha ilaa hu wlmalaaikatu waulcilmi qaa'ima bilqist laa ilaha ila huwa alcaziiz alxakiim. Shahida, wuxuu ka marqaati kacay, uu qiray, Allahu alla weyne, annahu shaniye laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu alla weyne mooyane, waalmalaa'ikatu.
Shahida, wuxuu ka markhaati kacay Allahu alla weyne, annahu shaniya laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allah, ilaa huwa, isaga mooyane ayuu Alla ka markhaati kacay. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtana waxay ka markhaati kaceen arrinka isaga weeyaan, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa Alla mooyane. Wa ululcilmi, dadka cilmiga u saaxiibka ah oo culamaau rabbaaniyuunna arrinta ay ka markhaati kaceen, qaa'iman xaal ayihiin mid taagan, mid taagan uu yahay, bilqisti, cadaalad u taagan, oo Allah subxaana wa tacaala in waaxid inuu yahay oo keligii in la caabudo ay waajib tahay, cid kalena aan la caabudin. Waa cadliga, waa qistiga, waa cadaaladda rasmiga ah weeyaan. Laa ilaaha, ilaah ma jiro xaq lagu caabudo ilaa huwa, isaga mooyane. Alcasiizu calaa amrihi, allihii muxuu ahaa amarkiisa haalibka ahaa weeyaan, haalibka u ahaa, alxakiimu xikmada badnaa. Wa macnaahu, macnihiisa wuxuu yahay, laa macbuuda, mid la caabudo ma jira, bixaqin, xaq lagu caabuda, ila Allahu, alla weyne mooyane, waxdahu xaaluy keligii. Saas weeyaan macnihiisa. Laa ilaaha ila Allah macnaheeda waa sidaa weeyaan. Kow, wa macnaahu, isaga macnihiisa, laa macbuuda, mid xaq lagu caabudo ma jira, bixaqin, xaq lagu caabudo, ila Allahu, alla weyne, waxdahu xaaluy keligii. Waxaddu nafyi, nafyiga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid wax lala caabuda inay jirin anfinta la anfiya. Waxaddu nafyi, nafyiga xadkiisa iyo xaduudkiisa, min alihbaati, sugitaanka loo sugaa xadka u dhexeeya. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jira, naafiyan xaal uu qofka anfina, jamiica maa, shay dhammaantii, yucbadu, la caabuda, min duuni illah, alla sokodii, ila Allahu, ila Allahu, muhbitan xaal uu sugi alcibaadata, cibaadadana, lilaahi, alla weyne uu sugi, waxdahu xaal uu alla weyne keligii, laa shariika wadayna lahu uusan u sugnayn, fii cibaadatihi, cibaadadiisa, kamaa sida anahu isaga laa lahu uusan ugu sugnayn, laa lahu shariika, shariik uusan ugu sugnayn, fii mulkihi, boqortooyadiisa weeyaan, maaliki yowm iddiin. Macnaha meeshan wax kale ma ahan. Kelimada towxiidka waxay ka kooban tahay laba qaybood, waa laba rukni si ay culimada ku sheegaan: alihbaatu amaba annafyu walihbaat, wax la diidaa iyo wax la sugaa. Labada qaybood ama labada rukni ayay kelimatu towxiidka ama laa ilaaha ila Allahu leedahay. Laa ilaaha waa nafyi, ila Allahuna waa ihbaat. Nafyiga marka waa diidma la diidaa in mid xaq lagu caabudo inuusan jirin oon Alla ahayn. Tan dambena waa ihbaato, xaqa caabuditaanka la caabuda Alla keliga ayaa loo sugi. Saas weeyaan. Intaas ayaa macnaha uu sheega weyaan. Waxaddu nafyi min alihbaati, yani xuduudka u dhexeeya ihbaatka oo Alla loo suga kelinimada, cibaadada kelinimada loo suga, iyo diidmada la diida in wax lala wadaajiyo, xadka u dhexeeya ayuu kala jeeda. Waa intaa, wax kale maahan. Kutubaha qaar waxaa ku taallo ama nuskhta qaar: wa macnaahu, macnihiisa, laa macbuuda, mid lagu caabudo ma jira, bixaqin, xaq, ila Allahu, alla mooyane, waxdahu xaal uu keligii. Laa ilaaha marka waxaddu nafyi min alihbaat kuma jirto weyaan. Waaya, waan ku cilanaya marka. Wa macnaaha, macnaheeda, laa macbuuda, mid la caabuda ma jira, bixaqin, xaq lagu caabudo, ila Allahu, alla weyne mooyane, waxdahu xaal uu keligii. Waxaddu nafyi, nafyiga xaddiisa iyo xuduudkiisa, min alihbaati, ihbaatka iyo sugitaanka xadka uu u yeesha, laa ilaaha weyaan. Laa ilaaha naafiyan xaal uu qofka anfina jamiica maa, shay dhammaantii oo yucbadu, la caabudo, min duuni illah, alla sokadii, ila Allahu, alla weyne mooyane, muhbitan xaal uu sugaa qofka alcibaadati, cibaadada, lilahi, alla weyne, waxdahu, keligii xaal uu yahay, laa shariika wadayna lahu uusan sugnayn, fii cibaadatihi, cibaadadiisa, kamaa sidii annahu isaga laa lahu uusan ugu sugnayn shariika, mid wadaay ah, fii mulkihi, boqortooyadiisa. Cirkan, dhulalkan, khalqigan, jannada, naarta, yaa la melkiya? Allah. Laa yuujadu maalikun ila Allah. Nacam, cid kaloo la melkiisa lama arko weyaan. Wa tafsiiruhaa, tafsiirkeeda, alladii kaasoo yuwadixuhaa caddayna, qowluhu tacaala, alla qowlkii weeyaan. Haddii aad arinta ayada laa ilaaha ila Allaahu aad tafsiir kale u rabtana, Ilaahay qowlkiisa kuu cadayna ayuu imaamka leeyahy caleyh raxmat ullah. Qowlka alle muxuu yidhi Rabbigan subxaanahu wa tacaala? Waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi inanii baraa'u mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdiin wajacalaha kalimata baaqiyata fii caqibihi lacalahum yarjicuun. Waid qaala, wadkur, xus nabi Allow, id goor qaala uu yidhi Ibraahiimu, nabi Ibraahim, liabiihi, aabihi Azar ahaa, iyo wa qowmihi, tolkiisa ku yidhi, inanii aniga oo nabi Ibraahiima baraa'un, beri ayaan ka ahay, mima tacbuduuna, waxaad caabudaysaan bannaanka ayaan ka joogaa weeyaan. Shuqul kuma lihi, ma aaminsani, ma atiicsani, Muxuu ahaa, qaraabo ma nihin, dhammaantood beri ayaan ka ahay weeyaan. Kadibna ila aladii allihii ma oyane fataranii aniga i uumay, fa inahu allahaas sayahdiinii, isaga ayaa i hanuunin doona weya, isaga ayaana hanuuniyey ina hanuunin doona. Wa jacala wuu ka yeelay haa iyada kelimatan, kelime ayuu ka yeelay, baaqiyatan baaqi ah, fii caqibihi, ciribtiisa iyo wiilashiisii ambiyada ahaa iyo kuwa kaleba ayuu ugu taga weeyaan. Lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna, xaqa inay usoo laabtaan weeyaan. Marka markuu yidhi inanii baraaun mima tacbuduun, waxaa wa laa ilaaha weeyaan, laa ilaaha weeyaan, ila aladii fataraniina waa ila allahu. Saas ayaa macnaheeda ayuu imaam kala jeeda caleyh raxmat ullah. Nabi Ibrahim waad garanaysaan, abutawxiid ayaa muxuu ahaa culimada ay ugu yeeraan, abutawxiid ayaa loogu yeeraa. Waa Nabi Moxamed markii laga soo reebo sala allahu calayhi wasalam ambiyada intooda kale ninka ugu fadliga badan Nabi Moxamed unbaa ka fadli badan calayhi salaatu wasalaam. Nabi Aadam ilaa Nabi Moxamed intuu udhexayso nabi ama rasuulah, Nabi Ibraahim baa ugu fadli badan intaanan ka ahayn Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Inta u maray waad garanaysaan, inta Ilahay dartii loo cadaab waad garanaysaan, inta u sabray waad garanaysaan, intuu Rabbi yaqiinsada waad garanaysaan, intuu awaamirta Alla qaato waad garanaysaan, ilaa uu ku khatamay wiilkiisii uu muxuu ahaa ilmaha ugu jeclaa inuu toori saaro, inuu gowracan uu go'aansado. Kadibna Ilaahay subxana wa tacala uu ku furtay wafadaynaahu bidibxin cadiim. Nabi Ibraahim marka booskaas ayuu joogaa weyaan, waa naasix lihadi lumma. Waxaa la yaab lah qof markuu dhintay kadib kuu soo diri dhambaal iyo dardaaran kuu soo diri. Nabi Ibraahim calayhi salatu salaam waa tii uu ummaddan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dardaaran usoo diray, jannadana in meel carno wanaagsan oo in la abuurto u baahan ay tahay muxuu ahaa uu usoo faray. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila allah wallahu akbar iyo subxana Allahi wabixamdihi, dardaaranada uu soo faray Nebi Ibraahim calayhi wacala nabiyi salaatu wasalaam oo Nebi Maxamed uu usoo dhiibay oo ummaddan ugu soo dhiibay ka mid tahay. Ummadaada arrintaa gaarsi ayuu ku yidhi Nabi Ibraahim calayhi salaam. Ambiyada dhanna waxay ahaayeen nusaxa lihadihi lumma, ummadda Nabi Maxamed aad bay ugu naseexin jireen. Waxaa ka mid ahaa Nabi Muuse calayhi wacala nabiyi salaatu wasalaam, markii nabigeena lagu farad yeelay 50 salaadood, isaga ayaa muxuu la taliya u noqdo la taliyey oo ku yidhi ummadaada ma awoodi kartee, 50-kan salaadood noqo oo Rabbigaa ku noqo, lagaa takfiifiya. 10 ba shan baa laga dhimay, 10 baa laga dhimay, lawad lawad lawad, ilaa markii dambe shan lagu soo reebo. Intaas waxaa weeyaan ambiyada dhammaantood ummaddan saasay nasuxa u ahayeen iyo ummaddoodaba sala allahu calayhim ajmaciin. Nabi Ibrahim marka waa kaa weeyaan. Nabi Ibrahim marka wuxuu ahaa, waad garanaysaan asnaamti siduu u galay, asnaamti siduu u galay iyo siduu tawxiidka muxuu ahaa u difaaci jiray iyo inta loo mariyey iyo inuu tol u noqday xitaa Nabi Luut calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Waa tii uu tol u noqday markii ay malaa'igta u imaaday oy muxuu ahaa yidhaahdeen waxaan baabi'inaynaa qolyahaas reer muxuu aha Luut ayaan baabi'inaynaa. Markaasuu soo istaago, Luutna see la yeeli iyo muxuu ahaa reerkiisii. Markaasa waxaa la yidhi asaga waan ogsoonnahay xaaladiisa, isaga iyo reerkiisa waan badbaadinaynaa. Marka raxiim saas ah oo ummadda la nooleed iyo muxuu ambiyada la nooleed iyo ummadda Nabi Maxamed alayhi salatu salaam intaba u taagan raxmadooda ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Nabi Ibraahim marka halkaas ayaa lagaga daydaa oo wuxuu leeyahay inanii baraaun, aniga beri ayaan ka ahay oo bannaanka ayaan ka joogaa mima tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, ila aladii fataranii, allihii i abuuray, fainahu sayahdiin, isaga ayaa i hanuuni inaan hanuuniyey. Marka maanta qofka inuu dhawaaq oo yidhaahda mushrikiin beri ayaan ka ahay, qofkii alla kayrkii tuugaa beri ayaan ka ahay, qofka alla kayrkii caabudaa beri ayaan ka ahay, qofka alla kayrkii u xuguntama beri ayaan ka ahay, qofka inuu yidhahdo bannaanka la istaago wuxuu kaga dayanaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wa qablahu Nabi Ibraahim ayuu kaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeyaan arrinta ayada arrin ciyaar ciyaar gasha ma ahan, arrin gorgortan gasha ma ahan, arrin muxuu ahaa maanta tanaasul geli karta ma ahan. Qofka mu'minka ah tawxiidka waa inuu daa'iman wa abadan waardiye ka ahaado, isaga ayaa laga rabaa inuu waardiye ka ahaado weeyaan. Nabi Maxamed uu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii kiraamta way geeriyoodeen, a'imadii muxuu ahaa arbacadaha iyo raggii la midkaa way geeriyoodeen, culimadii rabbaaniyiinta in badanoo ka mid way geeriyoodeen. Maanta qof walba mu'mina isaga ayaa waardiye ka ah diintan iyo muxuu tawxiidkan inuu difaaca u ilaaliyo weeyaan, loona dhiba una diyaar garooba. Wa qowluhu tacala, alla qowlkii, qul waxaad tidhahdaa nabi allow, yaa ahla alkitaab, dadkii kitaabka la siiyow amaba kitaabka cidda ahalku ahaydow, waa yahuud iyo nasaarada eh, tacaalow warkaalaya oo imaada, ilaa kelimatin, kelimad u imaada, kelimadaasoo sawaa'in noo siman, baynana annaga dhexdanaga. Maxay ta kelimada ayada? Anlaa nacbuda, inaanan caabudin, ila Allaha, alla weyne mooyane, walaa nushrika, aanan la wadaajinin, bihi alla weyne, shayan waxna, walaa yattakhida uusan yeelanin ka yeelanin bacdunaa barkanaga bacdan barka kale arbaaban Rabbiyaalo min duuni illah, alla sokadii. Arrinta ayada ku dhah ayaa la yidhi Nabi Maxamedow. Fain tawallow, markii haddii ay joostaan oo ay arrinta ayada diidaan, faquuluu, waxaad tidhaahdaan: ishhaduu, war ka markaati kacaay, war ogaadaay, war ka warhaayaay, biannanaa annaga muslimuuna, muslimiin inaan nahay oona alla u hogaansanay, arrinteeda ogaada ku dhah ayaa lagu yidhi. Saas ayuu rabbigan subxaanahu wa tacaala nabigeena faray calayhi salatu salaam. Wuxuu leeyahay: war ahlu kitaab, warkaale, kelima noo dhexaysa oo cid gooni ula ayna jirin ayaa jirta. Maxay kelimada ayada? Anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shaya walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah. Inta ayada waa inoo dhexaysa oo xaggeed u socotaan marka inaan alle keligii caabudna, inaan qaarkeen qaarka kale rabbi ka dhiganin, in waxaa weeyaan aanan waxba la wadaajinin. Arrinta ayada waa noo dhexaysaaye oo kitaabihii noola soo dhiibay ayaa arrinta ayada ku wada qoran tahay. War kitaabaha iyagaan rumayna oo muxuu u imaada, arrinta ayada ku dhah ayaa Nabi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ahlu kitaabka maanta mar alla markaad la kulma in loogu yeero waa arrinta ayada oo la yidhahda: ahla kitaab, war yahuudow, war kirishtanow, kaaleya, kelimo annaga noo dhexayso oo kitaabkiina ku qoran, Nabi Muuse loo soo dhiibay calayhi wacala nabi salaatu wasalaam, Nabi Ciise loo soo dhiibay calayhi wacala nabi salaatu wasalaam loo soo dhiibay oo tawxiid ah. Kelimada ayada inaan rabbi annaga iska dhiganin, inaan waxaa weeyaan Nabi Ciise aan rabbi la dhihin, inaan Cusayr canug arwaa la dhihin, in aan xumaanta la samaynin, waa kelima noo dhexaysa. Kelimada rumeeya ee muxuu ahay santaagga iyo bawl iyo balaayadan aad raacaysaan iska dhaafe, ee waxaa weya diintan xaqa soo mara in la dhaha waa xaq oo rabbigan u nafaray subxaanahu wa tacaala. Fain tawallow, marka haddii ay ka jeestaan oo yidhahdaan waxaa weyan annaga ma rabno inaan muxuu wax la wadaajino oo Nabi Ciise aan ka dhigna wiil, oon Maryan muxuu ahaa ka dhigna muxuu aha saas oo kale nooc kale, oon saddex ilaah sheegna, waxaan ahayn kama zuulayn. Haddii ay la soo istaagaan marka in la yidhahdo annaga marka muslimiin baan nahay, ogaada, ama nagu naca ama nagu jeclaada, annaga muslimiin baan nahay, saas la socda, mana qarsanayna, diintanaga waa taa in la yidhaahdo. Saas ayuu rabbigana faray subxaanahu wa tacaala. Diintan diin dhuudhuumasho galaysa ma ahan. Diintan diin muxuu ahaa lala dhuumana ama diin muxuu aha lala baqa ma ahan. Diintan waa inay sidayta loo sheega. Saas ayuu rabbigana faray subxaana wa tacaala. Haddii saa loo sheegana inta badan inta wanaagdoonka way soo islaamayaan. Lidalika hadda waad aragteen ummaddan diinta cid gaarsiisa ayaa la leeyahay. Cid annaga haddii aan ummadda Soomaaliyeed nahay, annaga dhexdeen unbaan isku laalaabanaa, teeni unbaan maxaan ka badan laanahayba, ama luqadlaan hana yeesho, amaba hamigaabi hana yeesho, ama cabsi hana yeesho, ama mas-uuliyad dareen hana yeesho, waxna yeelaba hana yeesho. Ummaddan maanta haddii dacwada annaga dhexdeenna ka socota aan ayaga gaarsiin lahayni, waxaan filayaa muddo kooban ayay kusoo wada islaami lahaayeen. Diintan maba diidanaba, cid u sheegta ilaa yihiin. Waxaan ka yaabayaa qiyaamo in muxuu ahaa dhibaato weyn lala kulmo oo ummaddan nala joogto oo amniga iyo barwaaqada iyo khayrka laiskula nooliyo adduunka aan wadaagayno, war aakhirana maan wada wadaagno oo diinta la gaarsiiyo. Arrintaa waa arrin runtiina saaran. Waxyaabaha nooga dhow waxaa ka mid a gabdhahan guryaha jooga ka shaqeeya ood aragteen, iyo ragga shaqaalaha oo muxuu aha dukaamada nooga shaqeeya, meelaha la midka. Dad akhyaar ah waxaa jira soo islaamiya, khayrlaasyaalkan ay keenaan, weliba khaasatan wiilasha dukaamada ka shaqeeya waa la islaamiya. Markuu qofka arko wanaagga islaamka iyo sida loo laqmaa iyo khayrkaas, wuu soo islaamaya. Annaga laakiin waa inay nagu taagnaato arrinta ayada inaan dadka muslimino, si aan u noqono dad guulaystay oo lian yahdiya Allahu bika rajula waaxida khayr laka min xumra nacam annicam, markuu nabig yiri alayh salat slaam, taasoo kale aan noqono weeyaan. Daliilka marka waxaa weeyaan tawxiidka ama kelimad tawxiid ka soo baxnay oo laa ilaha ila allahu qeybta ayada. Wa daliilu shahaadati ana Muxamadan rasuulu llah, Nabi Maxamed inuu rasuulka alla yahay calayhi salaatu wasalaam, daliilkeedana waxay tahay qowluhu tacaala, qowlka rabbigan u yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniin ra'uufu raxiim. Qowluhu tacala, qowlka alla weeyaan, laqad jaa'akum, laqad xaqiiqa jaa'akum, waxaa idin yimid rasuulun, adeeg iyo rasuul baa idin yimid, min anfusikum, oo naftiina muxuu ahay ka soo dhex baxay, oo Nabi Maxamed wuxuu ka dhashay Quraysh. Casiizun, waxaa aad u dhibi, uu necab yahay, calayhi dushiisa, maa canidtum ay canatakum, wax idin dhiba ayaa nabiga dhiba calayhi salat slam, wuu necab yahay waana dhibaysaa weeyaan, ku culus tahay. Xariisun, mid ku dadaala weyaan, calaykum dushiina, bilmu'miniina mu'miniintana ra'uufun, waa mid u dhimrin badan oo u turitaan badan, raxiimun, u naxariis badan nabigeena sala allahu alay slam. Marka rasuulkaas ayaa idin yimid, naftiina ayaa laga soo bixiyey, saas ayuu rabbigan cadayna subxaanahu wa tacala. Weliba waa ra'uuf, waa raxiim, wax alla wixii annagana dhibaataynaana waa necab nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam. Nabigeena waad garanaysaan calayhi salaatu wasalaam, axaadiista shafaacada waad garanaysaan, waa tii aad dhici doona ood sujuudi doona. Markaasaa waxaa weeyaan muddo ayuu sujuudsanaana oo muxuu ahaa Ilaahay uu fura subxaana wa tacala min khazaa'ini maxaamidihi, Ilahay subxana wa tacala mahadyaalkiisa iyo weynanyaalkiisa wax aad u badan buu rabbigan u fura subxaana wa tacaala. Markaasaa muddo markuu sujuudnaada ayaa la dhihi doona: Nabi Maxamed oo madaxa kor u qaad, su'aalaha lagu siiye, shafeeca qaadka laga muxuu ahaa ergey, ergadaada hala dhegeysto, hala maqle, saasuu rabbigan dhihi doona subxana wa tacaala. Markaasaa nabigeena wuxuu leeyahay isagoo oyna calayhi salaatu salaam: Yaa rabbi ummatii, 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 ummatii ayuu nabigeena ku oynaa sala allahu aleh wasalam. Markaasaa waxaa weeyaan rabbi wuxuu leeyahay, ummadaada kuguma xumaynayna ayuu rabbigan le subxaana wa tacaala, ummadaada kuguma xumaynayna oo muxuu aha si adig ku dhibaysa ma yeelayna. Casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, sala allahu calayhi wasalam. Wa macnaa shahaadati ana muxamadan rasuulullah, shahaadada qiritaanka Muxamed inuu rasuulka alaya macnaheeda waxay tahay daacatuhu, nabiga alloo la ateeca fii ma amara wuxuu faray, wa tasdiiquhu, nabiga oo la rumeeyo, fii ma ahbara wuxuu ka warramay, waijtinaabu maa nahaa wuxuu reebay oo laga muxuu ahaa fogaado canhu xaggiisa, wazaajara uu ka canaantay ummadda, wa an laa yucbad inaanan la caabudin allahu alla weyne ila bima sharaca wuxuu nabigeena jideeyey calayhi salat slam, in wax kale aan lagu caabudin. Saas weeyaan markaad maqasho waashhadu ana muxamadan rasuulullahi, wax alla wuxuu nabigeena faray sala allahu calayhi waali wasalam qofku inuu fartooma, ama ha noqdeena qowl, ama ficil ha noqdeena, ama waxaad jecesh ha noqdeena, ama wax kudhiba ha noqdeena, ama waxaad necebta ha noqdeena, wuxuu nabi Maxamed faray sala allah alay slam inaad qaadato weeyaan. Haddii aad waashhadu ana muxamadan rasulullah aad rabto inaad xaqiijiso, amarka Nabi Maxamed qaada calayhi salatu salaam. Waxyaabaha Nabi Maxamed uu faray alayhi salat slam yaa la koobi karaa? Salaadiyaa ka mid, soonkiyaa ka mid, zakadiyaa ka mid, xajkaa ka mid, birulwaalideynkaa ka mid a, dikrigaa ka mid a, qadl basarkiyaa ka mid, indhihi in Allah xumaanta laga laabo waxaa ka mid a, ixsaan ila annaas, xusnu dhanniga Allah subxana wa tacala malaha in lagu wanaajiya ayaa ka mid ah, xub lmuminiin, muminiinta jeceylkooda ka mid ah. Waxyaabaha uu nabigeena reebayna kiibadii oo xanti iyo dad isku dirki iyo buqdiga iyo caradii iyo qabyaaladii iyo xumaantii koobitaan lama lahan. Wax alla wuxuu Nabi Maxamed reebay calayhi salaatu wasalaam qofka inuu muxuu ahaa ka reebtooma, wax alla wuxuu nabigeena farayna u qaata, wax alla wuxuu nabigeena sheegay sala allahu alay wasalamna qofka uu rumeeyo. Arrinta ayada ahna waxaa lagu khatimayaa markaad inaad qofka alla caabudo ay noqoto waa inuusan jid kala marin. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Marka waa inaad jidka Nabi Maxamedna qofka uu alla ku caabudo ood bidcada ka fogaado. Man axdaa fii amrina hada maa laysa minhu fa huwa raddun weyaan. Diintan qofkii wax ku soo kordhiya wejigaa lagaga dhufanaya, lagama dhegaysanaya. Saas ayuu nabigeena cadayna sala allahu alayh ali wasalam. Marka haddii aad rabto inaad noqoto qof Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacay, qof Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ateecay, qof Nabi Maxamed nabinimadiisa qirsan inaad haddii aad ogaato inaad rabto, haddii aad inaad ogaato aad rabto, is eegoo muxuu amarkiisa ma qaadataa, nooc kastaba ahaaday, mid yar mid weyn, qowlii ficil ha noqdo. Wax alla wuxuu sheegay Nabi Maxamed calayhi salatu salaam ma rumaynaysaa adoona shaki kaa gelin? Wax alla wuxuu Nabi Maxamed reebay calayhi salatu salaam ma ka reebtoomaysaa adigoonan taradud aanan samaynin? Markaad alla caabuday subxaana wa tacala siduu Nabi Maxamed u faray alayhi sala slam waa caabudaysaa. Marka ayada wa ashhadu ana muxamedan rasul lah dhabbay kaata weyaan. Haddii aad ka weydana dib isugu noqo, isa sax weeyaan, oo muxuu ahaa naqsi badan baa kugu jira, iskab si aad muxuu u xaqiijiso weeyaan. Wa daliilu salaati, salaada daliilkeeda, iyo wazakaati, zakada daliilkeeda, iyo wa tafsiiru tawxiidi, tawxiidka tafsiirkiisa, qowluhu tacala, qowlka Allah u daliila weeyaan. Intaba halkan aayad ayaad rabbi ku kulmiyey jala jalaaluhu wacaduma sultaanuh. Qaala wuxuu yihi rabbigan subxaanahu wa tacaala: wamaa umiruu ila liyacbuduu allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaaa wayuqiimu asalaa wayu'tuu zaka wadalika diinu lqayima. Wuxuu yihi rabbigan subxaana wa tacala: wamaa umiruu, lama farin oo lama amrin, ilaa liyacbuduu, inay caabudaan mooyane, allaha alla weyne, mukhlisiina xaalay u baraxtirayaan, lahu isaga, addiina cibaadada, xunafaa xaal ay yihiin kuwa baatil ka soo leexday oo xaq u soo leexday, wayuqiimuu ay ogaan asalaad, salaada ay ogaan. Tawxiid tafsiirkiisa waa kaas. Marka wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin, markaad alla caabuday salaad badan baa tukani, Allah keligii, laa shakhs kale, laa qof kale abadan, qalbigaada meel kale waa inuusan aadin, alla aad u barax tirto, baatilka aad ka soo leexato, xaq u soo leexata. Salaad wa yuqiimu salaa, salaadana ay ogaan, wayu'tu zakaa, zakada ay bixiyaan. Haddii ay sidaa la imaadaan, wadalika diinu lqayima, taas diinta toosan oo wanaagsan oo lagu jannogeli ood rabbi raba ood rabbi jeceli ood rabbi faray taa iyada weeyaan. Wa daliilu siyaami, soonka daliilkiisana, qowluhu tacala, qowlka allu yidhi weeyaan: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, allii nabi rumeeyow, kutiba waxaa lidinku farad yeelay, calaykum dushiina asiyaamu, soonka ayaa lidinku farad yeelay, kamaa sidii kutiba looga farad yeelay cala aladiina kuwii min qablikum idinka horreeyey, lacalakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad rabbi ka baqdaan subxaanahu wa tacaala. Soomkiina waata ayada ayaana fartay weeyaan. Ilahay baa ku mahad subxaana wa tacaala in aayadda ayna soo gaartay, in axaadiis ayna soo gaartay, in sanadka aan soo gaarnay, in maanta bishii aan ku dhex jirna oon ilahay fadligii subxana wa tacaala lilaahi u soomana in sha allahu tacaala. Waa fadli ilaahay, taqwo badanna dadka ay u kordhisay, waa ilahay fadligii subxana wa tacaala. Waad garan kartaanoo lacalakum tattaquun, xikamta soonka loo jideeyey waxaa ka mid ah taqwadaas weeyaan. Imisaa qof oonan salaada imaan jirin, imisaa qof oon waxaa weyaan masjidka aan lagu arki jirin, imisaa qof oo waxaa weyan jamaacada aanan imaan jirin oo maanta masaajidka camiraysa oo qur-aanka akhrinaysa. Qof ayaa laga yaabaa in sanadkii aan soo dhaafnay 11-ka bilood oo ramadaanka ka horrey, wix Shacbaan ilaa Ramadaan kale udhexeeyey, Shawaal ilaa Shacbaan, Inta udhexaysa uusan Qur-aanka hal mar dhamayna laga yaaba. Sanadkaana bishaana waxaa laga yaabaa gudaheeda inuu 4, 5, 6, 7, 10 jeer Qur-aanka dhameeyo. Taqwadii ayaa muxuu kordhaysa, shaydaanka ayaa qofka laga xabisi, wanaaggaas ayaa lagala kulmi. Marka Ramadaanka macnihiisa macno aad u weyn weeyaan. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, alle nabi rumeeyow, kutiba waxaa laidinku farad yeelay calaykum dushiina asiyaamu soonka, kamaa sidii kutiba loogu farad yeelay cala aladiina kuwa min qablikum idinka horreeyey, lacalakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad Rabbi ka baqdaan weeyaan. Wa daliilu xaji, xajka daliilkiisa, qowluhu tacala, alla qowlkii weeyaan, walilaahi alla weyna ayay u sugnaatay ama kula cala annaas dadka kula xiju lbeyti, beytka in loo xajiya man uu ku leeyahay istataaca kara ilayhi beytka sabiilan wadda uu awoodo weeyaan. Waman qofkii kafara diido oo arrinta ayada muxuu diida, fa ina Allaha alla weyne haniyun wuu ka deeqtoomaa can alcaalamiina, makhluuq oo dhan Rabbiga wuu ka deeqtoomaa subxaana wa tacaala. Xajulbeytka waa kaas. Marka daliil taas ayaa u ah Nabi Ibraahim calayhi wacala nabi salaatu wasalaam, waa tii Rabbigan uu faray subxaana wa tacala: waadin fi nnaasi bilxaj yaatuuka rijaala wacalaa kuli daamirin yatuuna min kuli fajin camiiq liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru sma Allahi fi ayam macluumaat cala ma razaqahum min bahiimati alancaam. Marka xajka waa kaas weyaan oo hadda lagu yaaca la aadi. Ilaahayna subxaana wa tacala uu duruqdiisa fududeeyey. Inta xajis xajka Allah ka aqbalo, inta aana xajinin xajka Allah u yasiro. Marka daliilka xajkana kaas weeyaan. Qofka inuu ku dadaalo xajka waa laga maarmaan. Weliba dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu sicada uu siiyey, 100 wuxuu haystaa qofka tusaale ahaan $10,000 ayuu haystaa, amaba wuxuu haystaa $7,000 ayuu haystaa. Qofkii $7,000 haysto amaba $6,000 ayuu haystaa. Qofkii $6,000 haysto oo aan xajinayna ka warrama. 4,000 ayaa lagu xajiyaa maca qofka shoppingkiisa iyo tigidkiisa iyo muxuu ahaa viisihiisa iyo deegaankiisa iyo cunadiisa iyo wax walba waxaa ku filan $4,000, waa 400,000 oo shilin oo lacaga. Qofka 600,000 haysto oo aan xajinayn, arrinta ayada waa khatar weeyaan. Istiaaca oona sharciga heli karo oo baasaboorka heli karo qofka isaga waxaa weya waa khatar. Sawaarifta ayaa badan, qofka waa geeriyoonaya, ajashi gacantaada kuma jirta, dhaqaalaha gacantaada ku jira waa lagaa qaadi, ama meelo aan munaasib inaad ku bixin kartaa. Waxaa laga yaaba caafimaad laan inay qof ku dhacdo oo maanta wuu ordi karaa, berri uu muxuu noqdo qof barlaati oo sariir saaran. Boqolaal sawaarif ayaa marka qofka dul saaran. Markaad $6,000 qofka haysta, $2,000 reerkiis inuu ugu tagto, 4,000 uu ku xajiyo, saas weeyaan sida saxda ah. Saas waana istiaacadii waa laga helay. Haddii marka isagoo $6,000 ay soo martay oo gacanta ay muxuu ahaa dhowr sano gacantiisa ku jirtay, ay gacantiisa ka baxdo oo faqri uu ku dhaca, soo xajka laguma yeelanaya. Marka istiaacada waa soo martay, khatar ayuu qofka galaya. Marka waa in muxuu ahaa xajka loo degdego, la dadaalo. Weliba baryahan Ilahay fadliga subxana wa tacaala nin walba oo Soomaalida maanta wuxuu heli karaa, iska dhaaf qof muslim ah, iska dhaaf qof Soomaali ah, mid ay isku qolo yihiin oo ilma adeer yihiin oo gurub xaj wato ood muxuu ahaa yira war hebelo waxaad yeeli xataa iga sug intaas, amaba muxuu ahaa jidka tusa ayuu heli karaa weyaan. Waa Ilahay fadliga subxana wa tacaala, waa fadli Ilaahay. Waxaa baraarujin mudan sharikaadka xajka dadka qaado khayr badan bay wadaan, aad bay u dadaalayaan, ummaddana way u khidmeeyaan. Waayeeladii, dadkii isha go'naa, dadkii afka aanan aqoonin, dadka tabarta darnaa, dadka curyaamada ahaa, dadka xataa sahayd ay ka go'do, aad bay ugu dadaalaan. Laakiin waxaa muhiim ah laba shay inay xoogga saaraan. Shayga koobaad, camalkan waa camal aakhara, xajka waa camal aakhara, camal adduunye maahan. Qofka wuxuu Ilaahay ka soo gaarsiiyana oo kaaga yimaado waa iska xalaal, dhibaato ma laha. Laakiin hadafka qofka uu meesha u aadaa ood gruubkan u samaynaa, fulan fulaan fulaan alxaj walcumra aduu ula baxayso, waa inuu ay noqoto lilaah wa min ajli illaah wa fi illaah inay noqoto weeyaan, oo ynan dukaankii aad ka furinaysa Gaarisa Lodge iyo suuqan aad ka furinaysa uusan lamid noqonin. Taas waa muhiim in alla inta qofka uu xajisiiy. Marka niyada maadaama ay saas tahay, ajirkooda iyaad Rabbigan siina subxaana wa tacaala. Laakiin haddii niyadada ay noqoto waxaa weeyaan lacagundoon, likulli imri'in maa nawa, likulli imri'in maa nawa. Waxaaba weliba khatara qofki inuu khatar ku gala diineed, khatar inuu ku gala ayaa halisa weeyaan. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, qofka inuu xajka dhowrta. Dad baan u khidmaynaya ama dad baan wadaa, kuma banaynaysa inaad guruubyo kala cayso adoo xaramka jooga, inaad guruubyo kala xasado muxuu ahaa kuma banaynayso, inaad waxaa weeyaan dulmi samaysa kuma banaynayso, inaad munaafaso khayra shariif, tartan aanan muxuu sharaf lahayn inaad gasho ma kuu banaynay. Marka guruubyada xajkana Ilaaha ka baqayna subxaana wa tacaala oo labadaas hadafa xaqiijiyeeno. Tan koobaad, niyada inay wanaajiyaan ay u qabanayaan arrinta ayada lilaah wa ibtiqaa'a alaakhira. Rag badan oo nooca samaynaya way jiraan. Tan labaadna waa in tanaafuskan iyo tartanka liidan iyo isxinka Iyo kala dulunsiga dadka iyo barookanimada qiimaha aan lahayn waa inay iska ilaaliyaan. Risiqa meelo badan oo laga raadiya ayaa dhooban bifadli illah caza wajal. Dukaamihii ayaa furan, ganacsiga boqolaal iyo kumanaan nooca isagoo ayaa dhooban. Marka meeshaas meel hadda muxuu aha ganacsi iyo adduunye laga raadiyey ma ahane, aakhiraha laga raadiyey. Wix Ilahay uu kaa siiyana iyadoo xalaal aho dhibaato aan lahayn cun, ajarkaadana muxuu ahaa ha iska luminan weeyaan. Almartaba athaaniya, martabada labaad, aliimaan, iimaan weye. Martabada koowaad waa islaamkii. Marka ka soo gudubnay, soona fahanay, daliilkeedana soo garanay, min bidaayat atawxiid laa ilaaha ila allah ilaa xajkii soo garanay weeyaan. Almartaba athaniya, martabada labaad, aliimaanu, iimaanka weeyaan. Wa huwa iimaankana bidcun wa sabcuuna shucba, waa dhowr iyo 70 gobol weeyaan, dhowr iyo 70 gobol weeyaan. Fa aclaaha, iimaanka waxaa ugu sarreeya amaba gobollada ayada ugu sarreeya, qowlu laa ilaaha ila allah. Qofka inuu laa ilaaha ila allahu yidhahdo ayaa ugu sarraysa weeyaan. Laa ilaaha ila allah, kelimada ayada ah, maa acdabaha wamaa axsanaha wamaa arfacaha wamaa acdamaha wamaa akaraha ajran. Waa kelima runtii qofki Ilaahay u waafajiyay subxaanahu wa tacaala aanan la heli karin. Kelimadaas ayaa ugu sarraysa weeyaan, laa ilaaha ila allah. Wa adnaaha, tan ugu hoosayso, ugu liidanna ama ugu darajada yarna, imaatat aladaa, wasakhda in laga zuuliya, can iariiqi, jidka laga zuuliya weeyaan. Waalxayaau, xishoodkana, shucbatun, waa gobol io qeyb oo min aliimaani, iimaanka ka mid ah weeyaan, gobol oo iimaanka ka mid ah weeyaan. Intaba waa xadiid. Hadalka isagood arkaysaan waaba xadiid weeyaan oo nabigeena ka sugan sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waa juz xadiid ka mid a. Marka iimaanka marka intaas u qaybsamaa, intaas ayuu u qaybsamaa, waa dhowr iyo 70 gobol. Riwaayad kaloo bidcun wa situun ayaa jirta. Marka bidcun wa sabcuuna shucba, laa ilaha illa allah ugu sarrayso. Qodaxda marka dhulka laga qaadana, ama wasaqda aad dhulka qaadaysa, ama bac dhulka laga qaadaa, ama dhagaxa laga qaadaa, ama biyaha muxuu ahaa wasaqdo lasoo shubay laga qaadaa, waxay ka mid tahay iimaanka qayb ka mid ah weeyaan. Qofkii marka laa ilaaha ila allah ku dhawaaqa oo wasaqda jidka kuqubi ka warrama, iimaankiisa qaybna wuu ka xoojinaya, qaybna wuu ka baabi'inaya. Waa halis weeyaan. Xishood darrida ka warrama. Yuutobiyada beryahan waad aragteen, gabdho Soomaaliyeed oo muslimaad ah iyo wiilal Soomaaliyeed oo muslimiin ah ayaa yuutobiyadii cawradooda soo dhigayaan. Ciyaadan billaah, acuudu billaah, uma acuudu billah, uma acuudu billah. Bal arka, cawradoodii ay soo dhigayaan, cawro ummad kale ay soo dhigayaan, xumaan ay soo dhigayaan. Xishoodka xagguu maray? Qof dumar ah ood garanaysaan xishoodka meesha uu dumar ka jooga, Nebi Maxamed alayh sala slam meesha xishood ka joogay aad garanaysaan calayhi salatu salaam, oo annaga qudwo noo ah, inay gabar Soomaaliyeed oo muslimad soo fadhiisata oo xibnaha taranka oo rag iyo dumarka ay ka sheekaysa, weliba iyadoo qeexan ay bannaanka soo dhigto, oy xishood lahayn, oy ummado badanna dhagaysanayaan, oy daawanayaan, oy like u saarayaan. Adduunka waa muxuu adduun gidoon, waa adduun madaxii ku socda, adduun madax ku socda weeyaan. Dadka ayaga ciddi taqaano oo meel kula nool, inta badan waxay ku nool yihiin qurbahay ku nool yihiin dadka iyaga. Ciddi taqaano oo culimo ah, ciddi taqaano oo akhyaar ah, ciddi taqaano oo dumar ah, ciddi taqaano oo ragga, ciddi taqaano oo asxaab ay yihiin, cidda taqaano oo jiiraan ah, ha loo gurmada dadka ayaga ah. Way halaagsameen, ummaddana way halaagayaan, ummaddii ay xishoodka baabi'inayaan. Bal arka, telefoonkii ayaa la soo gelini, meel walba ayuu yeelaa. Heblaayo ayaa ka warramaysa xubin taranka oo ragga, xubin dumarka oo dumarka ay ka warramaysa, waa qof dumar ah. Yacni waa hariib. Weliba dadkii ay ku maadaysanaan oo laleeyahay maama fulaan iyo hebel fulaan iyo haakada magacii la sheegi, oo wax imtixaana runtii imtixaan weeyaan arrimaha iyaga. Marka in runtii aad iyo aad dadka ayaga, dad baa la dhashay dadka ayaga, dad ay qaraaba yihin, dad ay isku magaalo yihin, dad ay is yaqaanaan, dadaa muxuu ahay magaalo ay ku nool yihin kula nool. Ummadda ayaga, ummadda dadka laga qabto waa mufsidiin weeyaan. Dadka ay fasaadinayaan, naftooda ay fasaadinayaan, ummaddii ayaa waxay ku dhiirinayaan in xurumaadkii Allah subxana wa tacala qiimaha laga qaado. Arrinta ayada marka waa in loo gurmada oo hawsha ayada aanan laga aamusin, waajib weeyaan qofkii gaari kara inuu gaarsiiyo. Nacam. Ayib. Wa arkaanuhu, iimaanka arkaantiisa, sittatu, lix weeyaan, kama fi lxadiidi, xadiidka nabigeena sida ku sugan calayhi salaatu wasalaam. Tiirar ayuu marka iimaanka leeyahay. Iimaanka marka la tacriifina waxay yihahdeen culimada: qowlun billisaan wa camalun bilarkaan, qowlun billisaan wa ictiqaadun biljanaan wa camalun bilarkaan, yaziidu biaacati wayanqusu bilcisyaan. Saasay culimadu yihahdaan. Waa qowl oo carabka lagaga dhawaaqo iimaanka, waa qowl carabka laga dhawaaqo, waa laa ilaha illa allah ayaa ka bilaabani, waa qowl carabka laga dhawaaqa. Wa ictiqaadu biljanaan, qalbiga caqiida la geliyo weeyaan oo alla waxdaaniyadiisa la geliyo iyo wixii soo raacaba oo Nabi Maxamed nabinimadiisa iyo wax lamidka ah iyo wixii kasii dambeeya weeyaan. Kow. Tan saddexaadna waxaa weya wa camalun bilarkaan, Xibnihii in lagaga camal fala oo salaadii iyo soonkii iyo wixii la midkaha iyo zakadii iyo xajkii iyo lala imaado oo xibnihii laga qabto. Yaziidu biaacati, aacada alla ayuu ku kordhaa, oo markii qofka alla aacadiisu la imaado iimaankiisa ayuu kordhaa. Wayaziidu allahu aladiina tadow huda, saas weeyaan kuwa alla muxuu ahaay, wayaziidu allahu aladiina, nacam, aayadda sheega, nacam. Cala alcumuum, Ilaahay qadka hanuunka la imaada hanuunku kordhiya. Marka qofka markuu salaad badan la imaado, markuu soom badan la imaado, markuu qur-aan badan akhriyo, markuu alle wax badan xuso, markuu alla tuugo subxaana wa tacaala, markuu qalbiga alla subxaana wa tacaala ka xasuusta, marka ayada iimaankiisa ayaa kordha weeyaan, iimaankiisa ayaa kordha. Markaad macaasi la imaado, xumaan la imaadana, iimaankiisa ayaa hoos u dhaca, hoos u dhaca weeyaan. Waaya, kama fi lxadiidi, xadiidka nabigeena sida ku sugan, arkaanu muxuu ahaa iimaanka arkaantiisa sittatun, lix weeyaan. Kama fi lxadiidi, xadiid sida ku sugan, an tu'mina, waa inaad rumaysa, billahi alla weyne, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa aad rumaysa, wa kutubihi, kutubihi aad rumaysa, wa rusuli, rusushiisa aad rumaysa, walyowmi alaakhiri, maalinta aakhir aad rumaysa, wa tu'mina, aad rumaysa, bilqadari, qadarka, khayrihi, khayrkiisa, wa sharihi, shartiisaba, inay Allah xaggiis ka aad rumaysa weeyaan. Intaba adila ay leeyihiin. Xadiidkii muxuu Jibriil ayaa noo imaan doona oo noo fasiri doona insha Allahu tacaala. Nabigeena alayh slat slam iyo Jibriil ay isu dhidhiibeen ayaa noo sheegi doona. Marka Ilaahay rumayntii subxaana wa tacaala waxaa ugu horeeya qofkii inuu ogaado Ilaahay jiritaankiisa subxaana wa tacaala, aliimaanu biwujuud illah, alla jiritaankiisa subxana wa tacala. Waxaanu ku garanay aayaadkiisa iyo makhluuqaadkiisa aan kusoo garanay oo aan ku naqaano weeyaan, iyo abuurka annaga nu uumay rabbigan subxaana wa tacaala. Rabbinimadiisa qofka waa inuu rumeeyo, rabbi ilaahaynimadiisa waa inuu qofka rumeeyo, waa inuu qofka muxuu asmaada alla iyo sifaatkiisa wanaagsan u rumeeyo weeyaan. An tumina billahi taasaa soo geli. Malaa'igtiisana waxaa weye inay joogaan, inaad Ilaahay abuuray, inay alla ku caasinaynin, inay waxaa weeyaan wax alla wixii fara ay muxuu aha ay qabanayaan, inay anwaac kale yihiin oo muxuuha shaqooyin kala duwan ay qabanayaan. Qaar waxyiga loo xil saaray, qaar waxaa weeyaan inay dadka mu'miniinta ilaaliyaan loo xil saaray, qaar waxaa weeyaan roobka loo xil saaray, qaar nafta inay qaadan loo xil saaray, qaar jahanamo iyo naarta inay muxuu ahay ilaaliyaan loo xil saaray, qaar waxaa weyan jannada loo xil saaray. Wadaa'if kala duwan inay leeyihiin ood rabbigan subxana wa tacala in la rumeeyo malaa'igta ayada ah, allana ay ku casanayin subxana wa tacaala. Wa kutubihi, kutubta alla subxaana wa tacaala, Towraat, Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan iyo suxufti, qofku inuu rumeeyo dhammaantoodna in Ilaah xaggiisa ay ka yimaadeen. Gaaladii iyo muxuu ahaa raggii loo dadka loo dhiibayna in badanoo ka mid taxriif ay ku sameeyeen oy bedeleen, haddana maanta dhammaantood la wada nasakhay oo kitaabka Qur-aanka lagu nasakhay in la rumeeyo weeyaan. Wa rusulihi, rususha alla subxaana wa tacaala, Nabi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nabi Maxamed alayhi salatu slam, laa nufariqu bayna axadin min rusulihi, qofka uu la istaago weeyaan. Rususha alle kalama geynayna, dhammaan waan rumaynayna. Waxyaabahaan kaga gar helno oon kaga gar heli karno oo qof kasta mumin uu kaga gar heli kara gaaladan waxaa ka mid ah nimanka ahlu kitaabka oo Nabi Ciise qaarka rumaysan, oo Nabi Ciise muxuu ahaa nabinimada qaar u rumaysan iyo muxuu ilahnimo qaar u rumaysanba, oo kula muxuu ahaa Nabi Ciise ayaan rumaysannahay. Kuwa ayaga waxyaabaa loo gar hela waxaa ka mid ah: war annaga maba isdiidanin, adinka ayaa inkaar qabooyin ah, adinka ayaanan toosnayn, annaga nabigiina waan rumaysana, Nabi Ciise waan rumaysannahay. Haddii aan rumayninna islaamba ma noqon karno. Haddii aan Nabi Ciise rumaynin oo nabi muxuu ahaa Muuse aanan rumaynin, muslimiin maba noqon karno. In loo sheega ee inkaar qabooyin waxaad yeelaysaan ama duca qabooyin haddii aad islaantaane, waxaa weye Nabi Maxamed rumeeya ku darsada, halkaasun aan wada marna. Marka isku muxuu ahaa isku meel ayaan marna. Ya ahla kitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain bayna wa baynakum ti weyaan. Marka arrinta ayada ambiyadaas, marka rusushaas in saa loo wada rumeeyo oo dhammaantood inaad Ilahay soo diray subxaana wa tacaala, macsuumiin ay yihiin, Ilahay subxaana wa tacaala risaaladiisa lagu aaminay, dhammaantoodna xaqii ay guteen. Qaarkood waxaa weeyaan nabi ay qof uu la socon maalinta qiyaama imaan doona oon la rumaynin, iyo qaar muxuu ahay nin uu la socda, mid ay laba la socdaan, mid ummado badan ay la socdaan, sida Nabi Muuse iyo Nabi Maxamed calayhim asalaam ay ka mid yihiin. Qofka inuu rumeeyo weeyaan. Iyo walyowmi alaakhir, maalinta aakhira, maalinta aakhira, maalinta dambe, maalinta baqaaga oonan muxuu ahaa in dadka lisu keeni doono, yowm alxisaab wa yowm alciqaab wa yowm ataama muxuu asaaciqa. Waxaa weeyaan rabbigan ku sheegay subxaana wa tacaala qofka inuu rumeeyo inay dhici doonto, dhammaanteenna meesha ayadaan istaagi doono, nin walbana camalka uu sameeyey lagu abaalmarin doono, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir ay dhici doonto. Waxaa weeyaan qofka inuu rumeeyo, weliba rumaynta ayadan ay keento inuu u diyaar garooba, inuu u diyaarsado, u darabsado weeyaan. Wa tu'mina, waa inaad rumaysa, bilqadari, qadarka alle, khayrihi wa sharihi. Qofka waxaa weeyaan taqalab binicam, nicamta allaad qofka gidooma. Mararka qaarna waxaa weeyaan masaa'ib ayaa ku dhacayso. Markaad khayr kuu imaado waa inaad Ilahay xaggiis kaaga imaado aad rumayso. Markuu shar ku imaadana min Allah inuu kaaga imaaday, kadibna uu diyaar garoobo qofka muxuu iimaanka isaga uu keena. Markay xumaan ku timaado anlaa yazac, inuusan argagixin, inuusan argagixin. Wabashir الsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibaة qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Waatuu rabbigan le subxaana wa tacaala. Marka haddii shar ay ku timaado min Allah, haddii khayr uu ku imaado min Allah. Waa tii nabigeena sal lla sl xadiis saxiixa: waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wma akhta'aka lam yakun liyusiibak Waxaa weeyaan waxaad ogaataa wax alle wixii kugu dhaca inay ku gafi lahayn, wax alle wixii muxuu ahaa ku barbar mara oon ku haleelinna inuusan muxuu aha kugu dhaceen ood Ilahay kuu qadarin ogaa weeyaan. Sayid Cali waxaa laga wariya radi Allahu tacala ardaa: min ay yowmin akhaaf? Maalinteen ka baqa, maalintaan ka baqi tay tahay maalin Ilaahay uu ii qadaray. Yani geesinimada ayuu ka hadlaya, xaqi inuu geesi ku noqdo qofka, uusan muxuu ahay laa yakhaaf illahi lawmata laa'im. Arrinta ayada ma ahan tahawur qofka iyo god isku tuur iyo mxuu godkulac ma ahan. Isagoo caqligiisa uu shaqayna, xikmad adeegsana, inuu xaqa si dhab ah oo xikmad ay ku jirto aad u sheego ood alla muxuu dartii u sheega ood ka baqin ayaa shajaacada laga hadla weyaan. Ee tahawurka iyo muxuu qariska tuurka iyo isqarxinta ma ahan muxuu shajaacata ayada ma ahan weyaan. Sayid Cali waxaa laga wariya radi Allahu tacala ardaa: maalinta aan ka baqaa maalintay tahay maalin Ilaahay uu ii qadaray inay waxaan igu dhacaan, ama geeri ha noqoto ama dhaawac ha noqdo ama dhibaato ha noqoto, ood ii qadara inay tahay, iyo maalin waxba aan lii qadarin inay xumaan igu dhacdo. Haddii maalin lii qadaray ay tahay, dadaal aan sameeyey iyo xeelad aan sameeyey iyo dib u dhac aan isu dhigay igama badbaadinaysa. Marka inaan baqa maxay ii keeni? Waa mid. Iyo maalin aan lii qorin, maalin aan lii qorin inay wax igu dhacaan, maba lii qorin, maba igu dhacaysa. Marka ani maalin aan haba yaraatee aan xaq ka istaaga ama maalin baqdin aan makhluuq ka baqa maba jirto, ayuu leeyahay radia Allahu tacala canhu ardaa. Nacam, laakiin qofka abiicigaha dabcan waa tii aan soo sheegnayo, qofki in la xiro iyo qofki in muxuu ahaa libaax muxuu ka cararo iyo qofki inuu baabuur inuu ku dhac muxuu ahaa ku istaaga ka baqa iyo qofka abiiciga oo dhibaato aan lahayn weyaan. Laakiin qofka laga muxuu ahaa khatarta oo khatarta qofku geli waa qofka siriga weyaan. Inta aan soo sheegnay maxaa u daliil marka? Wadaliil waxaa u daliila calaa hadihi alarkaan, tiirashaas aan sheegnay waxaa u daliila asita ee lix ah, qowluhu tacala, qowlka Alla uu yidhi. Aayad ama laba aayadood ayuu imaamka muxuu kusoo jamciyey. Qowluhu tacala, qowlka Alla uu yidhi: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriq walmaghrib walakina albira man aamana biallahi walyowmi alaakhir walmalaikatu walkitab walnabiyiin. Laysa ma ahaanin albira, samafalka ma ahaanin, an tumina an tuwalluu inaad u joodaysaan. Laysa albira, samafalka ma ahaanin, an tuwalluu inaad u joodaysaan, wujuuhakum wajiyaalkiina ood muxuu qaabishaan, qibala almashriqi qorax ka soo bax xaggeed, iwalmaqribi qorax udhac xaggeed inaad u joodsataan, samafalta ayada ma ahaanin weeyaan. Walaakin warka lagu laabay albira samafalka man weeyaan aamana rumeey billahi alla weyne rumeeyey, iyo walyowm alaakhir maalinta aakhira rumeeyey, iyo walmalaaikata malaa'igta rumeeyey, iyo walkitaabi kitaabka kutubti rumeeyey iyo kitaabkii, iyo wanabiyiina ambiyada alla rumeeyey. Waa shan weeye marka. Muxuu ahaa man aamana billah walyowmi alaakhir walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin. Maxaa ku dhiman marka? Waxaa ku dhiman qadarkii. Wadaliil qadari, qadarka waxaa u daliila qowluhu tacala, qowlka alla uu yidhi: inaa anaga kula shayin shay la arka khalaqnaahu waxaan ku uunay biqadarin, qadar baan ku uunay rabbila subxaana wa tacaala. Marka daliilka marka arkaanu liimaanka waa intaas weeyaan. Daliilka arkaan iimaanka suurat Albaqara aayadda 117aad iyo suurat Alqamar aayadda 49aad oo qadarkii ka warrantay. Shanta kalena muxuu suurat Albaqara ay ku jirtaa weeyaan. Almartabatu athaalithatu, martabadii labaad marka soo baxna iimaanka weeyaan. Iimaankeena Ilah waxan ka baryana subxana wa taala inoo ziyaadiyo, khaasatan bisha Ramadaan iimaanka inaad noo kordhiyo. Qofka haddii aad muxuu ahaa moogtahay sahay dheer aad qaadato, sahayda dheer aad qaadato, meel dheer bay ku gaarsiini. Ramadaanka marka aan ka sahay qaadanno oo inaad iimaankeenna, iimaanka marka aad loo xoojiye, xataa nabarada iyo daqrada ku dhacaan wuu iska difaaci karaa. Laakiin markuu iimaanka tabar daran yahay waa halis. Waa tii nabigeena u cadayy sala Allahu alay wasalam: gabdhaha codka u kaadiye, gabdhaha codka u kaadiye, gabdhaha codka u kaadiye, codka joojiye gabdhaha. Waa tii nabigeena u cadayy sala Allahu alayhi waali wasalam, waa tii nabigeena u caday alayhi slat slam markii qiyaama waxaa la saari doonaa jahanamo dusheeda ayaa siraadka la saari doonaa. Wain minkum ilaa waariduha kana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina ataqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Waa tii rabbigan u yidhi subxana wa tacala oo jahanamo ayaa dadka dhan ay dulmari doonaan. Waa khatar. Waa tii Sayd Cumar uu la suuxi jiray radia Allahu tacala anu ardah, aayaddaa darteed uu la suuxi jiray. Marka jahanamo marka dadka dulmari doonaan oo siraadka dulmari doonaan, siduu nabigeena cadiy alayh slat slam, dad waxay u mari doonaan kalbarqi alkhaatif, hilaac biriq yiro kale. Kuwaas Allah nagu daro rabbigan subxana wa tacaala. Qaar waxay ku marayaan dabayl, qaar waxay ku marayaan farda dheerayna oo kale, qaar waxay ku marayaan rag aad u socod badan, qaar gurguurasho ayay ku marayaan. Gurguurasho marka kuwaan gurguurashada ku marayaan maxay yihiin? Iimaankii ayaa daciif ah oo tabar daran, iimaankii ayaa tabar daran. Kuwan hilaac biriq ku marana waa kuwa iimaankooda u sarreeya weyaan. Kuwa Allah nagu daro rabbigan subxana wa tacaala. Marka iimaanka in qofka uu xoojisto oo ramadaankan ducadiisi, dikrigiisi, qur'aan akhrintiisi, allabaryadiisi, ikhlaaskiisi, sadaqadiisi, wanaagiisi uu aad u tiro bato, waxay ka caawinaysaa In bilihii Ramadaanka kale intaan la gaarin ka hore, Ramadaanka hore Allahna gaarsiiye dambe soo socdee, intaan la gaarin ka hore intii sawaariftii iyo mashquulkii iyo hawlihii difaac badan buu haystaa, xooggiisa ayaa xoogan, xooggiisa ayaa xoogganaanaya. Marka in badan waxaa laga yaabaa difaaciisu inuu xoogganaado. Marka in la xoojiyey iimaanka oon ku dadaalna aan ka shaqayna insha Allahu tacala. Almartabatu thalithatu, martabada saddexaad, alixsaanu, ixsaanka weeyaan. Ixsaankana waa ruknun waaxidun, waa hal tiir. Ixsaanka hal tiir ayuu leeyahay. Islaamkii wuxuu yeeshay shan tiir, iimaankiina wuxuu yeeshay lix tiir, ixsaankiina wuxuu yeeshay hal tiir weeyaan. Islaamkii dhan, diinta dhan intaasay kusoo aruurtay. Kama fi lxadiidi, xadiidka sida ku sugan nabigeena sal allah alay slam, an tacbudu, waa inaad caabuda Allah alla weyne, kaanaka adoo kale, kaanaka adigoo taraahu arka oo kale. Fain lam takun, haddaadan ahayn, taraahu alla weyne mid arka, fainahu alla weyne yaraaka ku arkaa weeyaan. Fastaxyi min nadari ilahi waqul laha ina aladii khalaqa adalaama yaraani. Markaad xumaan inaad samayso aad damacdo, telefoonkaada xumaan aad ka eegto, ama gol aad isku xirtood xumaan samayso, ama xumaan aad ku hadasho, ama xumaan qof aad dhagta ugu sheegto, ama xumaan aad eegto, markaad fiiris waxaad ogaataa inuu rabbigeen ku daawana subxaana wa tacaala. Fain lam takun, haddii aadan ahayn, taraahu mid isaga arka, fainahu yaraaka, alla kuu joodaa. Marka adoo alla ku eegani, alla ku daawani subxaana wa tacala oo ku fiirini, inaad xumaan samayseed u samaynaysaa weeyaan. Martabadaas marka waa martaba cajiiba oo qofka halkaas gaaro khalaas, qofka halkaas Allah subxana wa tacala u waafajiya. Fain lam takun taraa an tacbud Allah kaanaka taraa, markaad alla caabudiba iyo adduunkan aad ku sugan tahayba Allah ku hortaagan, sida alla qof u jeedoo kale ayaad u dhaqmaysaa. Qof alla u jooda cadamadiisa rabbigan subxaana wa tacaala, bal qiyaasa cibaada muxuu la imaanaya, xumaan muxuuse ugu fogaanaya. Haddii xataa aadan martabada gaarin, martabada labaad, fain lam takun taraahu, haddii aadan u joodina, fa inahu yaraak, Allah ku daawani oo saa kuu fiirini. Hadda halkaan aan fadhina oo bashar ducafa ah oo masaakiin ah oo Soomaaliyeed ay fadhiyaan, xumaan yaa ku samayn kara maanta inteenna? Ma nagu jira? Arrintayda ka jawaaba, ma nagu jira? Ha ka yaabin. Xamaan meeshan yaa ku samayn kara maanta? Yaa zino ku samayn kara? Ciyaadan billaah, maya. Yaa qof dhici karo? Yaa qof dili karo? Yaa qof cayn karo? Yaa qabiil cayn karo? Maya, maya weeyaan, uma maya, uma maya. Waa bini aadan masaakiin oo Soomaaliya oo xataa mid hubaysan uusan ku jirno, muxuu ahaa, iska warmoolaya, waran xataa aan wadano, iska camlaalaad, soo ma? Marka Allah hadduu kuu joodo, marka adoo Allah aad kuu joodo, zina ka waran, riba ka waran, xan ka waran, dulmi ka waran? Marka waa arrin halisa weeyaan. Fain lam takun, haddii aadan ahayn, taraahu mid alla u jooda, fa inahu alla weyne yaraaka, waa ku arkaa weeyaan. Marka martabadaas waa martabada Ilahi aan ka baryayna subxana wa tacala inuu dhammaanteena wada gaarsiiyo. Ilahay hana gaarsiiyo subxana wa tacaala. Wadaliil waxa uu daliil qowluhu tacala, qowlka alla uu yidhi: ina Allaha alla weyne maca aladiina kuwa ayuu rabbi la jira, waa maciya khaasa weeyaan, waa maciya, maciyatan bicilmihi wa ta'yiidihi wa nasrihi weeyaan, gargaarkiisa. Ina Allaha alla weyne maca aladiina kuwa macooda ayuu ahaaday ittaqow alla ka baqeen, waaladiina kuwa ayuu macooda ahaaday muxsinuun, ixsaanka samaynayaan. Ahlulixsaan, kuwa ixsaanka la imaaday, alla inuu la jira mashaki kaga jiro. Qof dee daa'iman alla subxana wa tacaala saas u eegani oo wax alla wuxuu samaynaa alla qof ujeedoo kale iskaga ilaalini, oo markii taas uu ka soo degana, haddii aniga aan u joodin, Ilahay asaga ii jooda, halkaas ayada ku camal fali inaad Ilaahay subxana wa tacala maciis ahaana ood taageera, ood garab gala, ood caawina, ood muxuu ahaa ilaalina, miyaa laisweydiina weyaan? Allah rabbigan rabbi ayaa caday weyaan. Ina Allaha alla weyne maca aladiina kuwa macooda ayuu ahaaday ittaqow alla ka baqeen, waladiina kuwa macooda ayuu ahaaday hum ayaga muxsinuun, ixsaanka samaynaya weyaan. Wa qowluhu tacala, qowlka alla uu yidhi: watawakal, tala saara, cala alcasiizi, allihii qaalibka ahaa, alraxiim ee naxariista badnaa, alladii allahaasu yaraaka kuu joodo, ku arki, xiina goortii taquumu aad istaagto. Istaagitaan caadi oo istaagta noqotaya, cibaado u istaagtaya, si aastaba ha aata markaad istaagayso, iyo wa taqalubaka, goorta aad muxuu gedgedoomaysa, fi saajidiin oo kuu sujuudan muxuu ahaa dhexdooda weeyaan. Inahu alla weyne huwa isaga ayaa samiicu maqlid badana, alcaliimu cilmi badan weeyaan. Marka alla uu ku jeeda markaad taaganta salaad u taagan tahay, markaad sujuudsan tahay, markaad rukuucsan tahay, saasuu Ilahay kuu daawana subxana wa tacaala. Marka miyay habboonta qof Ilaahay uu daawana subxana wa tacala qalbigiisa inuu suuqa jiro? Qalbigiisa mararka qaar waxaa dhici karta qofka qalbigiisa xataa iska dhaaf wax bannaani, wax xaaraan inuu aado isagoo salaada ku jiro, ciyaadan billaah, ood ku fikira, waa halis weeyaan, khatar. Iyo qowluhu tacala, qowlka alla uu yidhi: walaa takunuu wamaa takuunu ma ahatid, cafwan, fii shanin arrin ma ahatid, wamaa tatluu ma akhrisid, minhu xaggiisa, min qur'aanin qur'aan ma akhrisid, walaa tacmaluuna ma camal fashaan, min camalin camal ma camal fashaan, ilaa haddii intaba aad samaysaan, kunaa waxaan ahanaa annaga rabulciza ah calaykum dushiina shuhuudan kuwa ujeeda oo markhaati kaa weeyaan, id goorti tufiiduuna fiihi aad dhex dabaalanaysaan ama aad muxuu ahay kala shubaysaan weeyaan. Marka wax alla waxaad ku sugan tahay, ama bannaan taagnow Ama bari joog, ama bad ku jir, ama guri ku jir, ama cibaado ku jir, ama suuq taagnaaw, ama jamaaco ahaada, ama fardi ahaw, ama yaraaw ama weynaaw, ama qaarad kasta joog, meel kastoo joogta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka samaynaysa saasuu indhaha ugu hayaa. Wax alle waxaad kala shubaysana Alla wuu ujeeda subxaana wa tacaala, wuuna kaa abaalmarinaya ayaa daba taalla weeyaan. Wadaliil waxaa u daliil min asuna, sunnadana daliilka sunnadana wuxuu ahaaday xadiidu Jibriil ama Jibraa'iil almashhuur, saas ayaa qoran weyaan. Jibraiil soo idinma qorna. Xadiidu Jibraa'iil almashhuur ayaa maxaa la yaqaanay can Cumar ibn Khataab radi allahu tacala anu arda qaala wuxuu yidhi Cumar: baynamaa goor naxnu annaga juluusan aan fafadhino. Waa xadiidka aad taqaaneen dheera oo qiimaha badnaa. Waa xadiid ay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriil iskugu yimaadeen. Abubakar iyo Cumarna ay ag fadhiyaan iyo Cuthmaan iyo Cali, saxaabadina ay ag joogaan, alisuga taga weeyaan, ayaga isweydiinayaan, macallin iyo ardaygii, arday iyo macallinkii, ummad kale oo dhegaysanayso. Bal dhegaysta marka. Nacam, xadiidkaas waa xadiid cadiima xaqiiqatan. Halkaas xadiid qofkii inta barto ku camal falo oo xaq uga camal fala, janno Ilahi uu gelaya in sha Allahu tacaala. Xadiid waxaa weeyaan alislaamu addiinu waa kulluhu, diinta dhan baa lagu soo jamciyey, alaqwaalu walictiqaadaatu walafcaalu. Waxaa weeye xataa qeybkii ayaa laga warramay, waxyaabaha qiyaamo dhici doona ayaa xataa ku yeela wey, qiyaamo ka hore dhici doona ayaa ku yeela weeyaan. Nacam. Can Cumar waxaa laga warisay Cumar radi allahu taala anu arda qala wuxu yhi Sayd Cumar: baynamaa goor naxnu annaga juluusun aan fafadhino cinda nabiyi, nabiga agti sal slam, siaan anagu fafadhin haddoo kale masjidka ayaa la fadhiyey. Ialaca waxaa nagu soo bud nagu soo yiri noosoo muxuu ahaa nagu soo baxay calaynaa dusha naga rajulunin shadiidu bayaadi hiyaab, dharkiisa cadaanta uu cad yahay oo aad u daran yahay weeyaan. Shadiidu sawaadi shacri, timihiisa madowgoodana oo aad u daran yahay. Waa nin muxuu ahaa kahli ah, waa waxaa weya odaynimana gaarin, canug yarna ma aha weyaan. Laa yuraa laguma arka caleyhi dushiisa atharu safari, calaamo safar laguma arka weyaan, wax sagaaga ah ama tacaabo kama muuqdaan. Walaa yacrifhu mina axadun, qof annaga naga mid ahna ma garta weyaan, oo qof walaa yacrifu uusan garanayn, cafwan, walaa yacrifu uusan garanayn mina annaga axadun qofna, xataa jalasa ilaa uu ka fariista ila nabiyi, nabiga agti sal slam, faasnada kadibna wuxuu ku tiiriyey rukbatayhi, labadiis jilbood, ilaa rukbatayhi, labada jilbood nabigu ku tiiriyey. Sanka labada jilb saasuu is saaray, inuu dusha ka saaray maahan, isnaadka waa saas weyaan, saasuu u saaray, waa muxuu afku isu saaray weyaan, ku tiiriyey. Kow, wa wadaca wuxuu saaray kafayhi labadiisa muxuu ahay calaacaloodna calaa fakidayhi, labadiisa bowdo ayuu saaray weyaan. Bowdooyinka la saara waa Jibriil kuwiisii, labadii bowdo Jibriil ayuu saartay, ee bowdooyinka nabiga inuu saaray ma ahan, labadiisa bowdo ayuu saa u saartay weyaan. Aalib cilmiga markuu cilmiga dalba ood sheekha masalada weydiina, culimada waxay leeyihiin aadaabta noocaasa ka mid ah inuu saa u fadhiisto ood saa u saarta gacmaha ayaa ka mid ay yidhahdaan weyaan. Nacam, aadaabta aalib cilmiga noocaas inay ka mid tahay ayay sheegaan weyaan. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedow sala allahu alay slam, akhbirnii iga waran can ilislaam, islaamnimada iga waran. Qodobka koobaad weeyaan. Faqaala rasul wuxuu yidhi sal slam: an tashhada waa inaad qirta an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allah alla weyne mooyane, wa ana Muxameda, nabi Maxamedna rasuulullah, rasuulka alle inuu yahay, wa tuqiima aad ogta salaad, salaad aad ogta, wa tu'tiya zakaat, zakada aad bixisa, wa tasuuma Ramadaana, bisha Ramadaan aad soonta, waatan aan ku jirna, wataxuja aad xajisa albeyta, beytka alle waatan noo soo dhaweey 2 bilood oo naga harsan ayaa ka harsan weyaan, in istatacta haddii aad awoodda ilayhi beytka alle sabiilan, wadda aad u marta weyaan. Sabiilka culimada waxay ku magacaabaan azaadu waalraaxilatu wa amnu ariiq, zaadka iyo muxuu ahaa maqdirada jidka, maqdirada jirka, awoodda jirka weyaan jir ahaan. Tan koobaad zaad, inaad muxuu aha saa heli kara, raaxila gaadiid inuu heli kara, beryahana dee baasaboorada iyo fiisooyinka iyo ku dar iyo wixii la midka, iyo wa amnu ariiq, jidka inuu ammaan yahay oo muxuu ahaa qofka naftiisa ama maalkiisa uusan meesha ka baxaynin. Sidoo kale waxaa weeyaan iyo qofka inuu jir ahaan awood u leeyahay. Qof sariir saaran oo baralatia muxuu xajinaya? Waa maya, saas weeyaan. Nacam. Qaala wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Intaas markuu sheegay Jibriil ayaa muxuu dhawaaqay, nabigeena ayaa sheegay alai sl slam, Jibriil ayaa markuu rumeeyey run badane. Qala wuxu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Facajibna waxaan la yaabnay ayuu yidhi Cumar lahu, ninka ayaan la yaabnay, dhallinyarada ninki muxuu ahaa musaafirka aan u ekayn oo nabiga wax weydiinaye, yasaluhu, nabiga ayuu wax weydiinaya, wayusadiquhu, wana u rumaynaya, aad baa ula yaabnay. Qaala wuxuu yidhi: faahbirnii iga warran can iimaan, iimaanka iga warran. Qaala wuxuu yidhi: an tumina waa inaad rumaysa billahi alla weyne, wa malaa'ikati, malaigta waa inaad rumaysa, iyo kutubihi, kutubihiisa waa inaad rumaysa, iyo walyowmi alakhir, maalinta aakhira, wa tumina waa inaad rumaysa bilqadari, qadarka alla khayrihi khayrkiisa wa shari shartiisaba. Qala wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Qala wuxuu yidhi: faahbirnii iga warran can alixsaan, ixsaanka iga warran. Qala wuxuu yidhi: an tacbud waa inaad caabud Allah alla weyne kaanaka adoo kale taraahu, kaanaka adoo taraahu arka oo kale, fain lam takun hadday aadan ahayn taraahu mid alla arka, fa inahu alla weyne yaraaka wuu ku arkaa weeyaan.
Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii, iga waran, can isaacati, saacadda qiyama iga warran. Marka saacadda qiyaama iga waran. Qaala wuxuu yidhi: malmas-uulu kan la weydiina canhaa xaggeeda biaclam mid kaga aqoon roon ma ahaanin min asaa'ili, qof kan wax weydiina weyaan. Malmas-uulu kan la weydiina ma ahaanin canhaa qiyaamada xaggeed ama saacadda qiyaama laga weydiina biaclama mid kaga aqoon roon min asaa'ili kan weydiina ma ahaanin weyaan. Waxba kuma dhaamo weyan, iskuma dhaano, isma dhaanta iyo dhasheed ayaan nahay weyaan. Qaala marka la eega dhanka asaga, qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii, iga warran, can amaaraatiha, calaamooyinkooda iga warran. Haddii aadan aqoonin oodan muxuu ahaa markay qiyaamada dhacaysa aadan aqoonin, iga warran weeyaan. Wamaa waxaa weeyaan ina Allaha cindahu cilmu asaaca wayunazil algayth wayaclamu ma fi larxaam wma tadri nafsu maada taksibu hada wma tadri nafsun biayi ardin tamuut ina Allaha caliimun khabiir. Shantii miftaax algheybka ood Rabbiga la gooni noqday ay ka mid tahay way qiyaama saaca. Saacadda qiyaamada mar ay dhacaysa cid garan karta miyaa yaqaan? Kuwaan hadda cilmi ayaan gaarnay, dayax ayaan gaarnay, halka ayaan gaarnay, adduunka ayaan soo koobnay, meel walba iyo mariikh ayaan muxuu aha maraynaa, intaan ka dhacnay waxaan ka samaynay muxuu ahaa saldhig weynoo fadaaga ayaan ka samaynay. Qolyahala ha noo sheegan qiyamada markay dhacaysa. Intaad basaan ka rabnaa miyay hayaan? Ya adduunka markuu burbura miyay yaqaanaan? Waxba ma ogsoona. Nacam. Qaala wuxuu yidhi nabigeena sal Allah alay slam calaama wuxuu yidhi: fa akhbirnii, iga warran, can amaaraatiha, calaamooyinka qiyaamo lagu gartay iga warran, wax iga sheeg weyaan. Qala wuxuu yidhi: an talidi, waa inay dhasho, alamatu, haweenayda addoonta ahayd, rabbataha, sayidkeeda waa inay dhasho, sayadadeeda waa inay dhasho. Wa an taraa, waa inaad aragta, alxufaata, kuwa kabala-aanta ahaa, alcuraata ee qaqawna, alcaalata ee ceyrta ahaa, ricaa'a shaai, arijirka ahaa, yatataawaluuna, ayagoo isuga faantamayaan, fi lbunyaani, dhismayaasha weeyaan. Qaala wuxuu yidhi famada kadib, qaala wuxuu yidhi Sayd Cumar: famadaa, ninkuu iska tagay. Falabitnaa, waa nagaanay, maliyan, muddo ayaan nagaanay. Qaala wuxuu yidhi Cumar, faqaala wuxuu yidhi: yaa Cumaru, nabigeena dhihi alayh slat slam, yaa Cumaru, Cumaru, atadri, miyaad garanaysaa, man saa'il, qofka su-aashaas na weydiiyey ama ninka su-aasha i weydiinayay miyaad garanaysaa? Ninka saa'ilka ah miyaad garanaysaa? Qultu waxaan idhi: Allahu alla weyne iyo wa rasuulu, rasuulkiisa ayaa aclamu, ogaan badan. Qaala wuxuu yidhi: haada kaasayto Jibriilu, Jibriil weeyaan, aataakum wuu idin yimid, yucallimukum, isagoo idin bari, amra diinikum, diintiina amarkeeda isagoo idin bari u yimid weeyaan. Saasuu nabigaan cadiy sal slam. Xadiidkan waa xadiidka cadiim ah. Qeybtaas hore marka waan ka soo gudubnayo wixii ku saabsanaa arkaan islaamkii iyo arkaan iimaankii iyo ixsaankii ka soo gudubnay. Waxaan u gudbaynaa in yar dul istaagaynaa qaybtan dambe oo saacadda qiyaama iyo arrinteeda. Saacaddan qiyaama nabigeenna sala Allahu alayh waali wasalam waxba kama yaqaano, Jibriilna waxba kama yaqaano, Ilaahay keliga ayaa yaqaano subxaanahu wa tacaala. Wayas'aluunaka can isaaca ayaana mursaaha fiima anta min dikraaha ilaa rabbika muntahaha inama anta mundiru man yakhshaaha abadan. Cid taqaano xilliga ay saacadda qiyaama dhacaysa ma jirta, laakiin calaamooyinkeedii ayaa la sheegayaa. Waxaa ka mid ah khuruuju muxuu ahay bacthu nabiyi sal alla alay slam, Nabi Maxamed soo diritaanka lasoo diray oo nabi laga dhigay, calaamadaha qiyaamay ka mid. Calaamadaha qiyama waxaa ka mid ah tatfiifu lkayl, miisaanka in la fududeeya ka mid ah. Calaamadaha qiyama waxaa ka mid ah nisaaun kaasiyaatun caariyaat, dumar dhar huwan oona qaawan. Waa kuwa hadda muxuu ahaa in badanoo ka mid ay adduunka dhooban yihiin ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah calaamadaha qiyaamo intuu nabigeena sheegaa, bal arka marka culimadu waxay leeyihiin an talid alamatu rabbataha, cisyaankaa badana, gabdhaha muxuu ahaa waalidka ku caasina ayaa aad u tiro badana ay culimada leeyihiin, saasay leeyihiin, tafaasiirteeday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah mid aanba u baahnayn in la sheego, Carab iyo Soomaali bal ha la eego, ari jir, lo jir, geel jir ayaan ahaynay sooma? Maantana Islii bal eega, meel dheer baa adina 10 dabaq, hadda 8 dabaq iyo 7 dabaq la wadi jiray soomahin. Maantana xaggee la maraya? Dhankan wixii hidaaye dhankan jira inteen maraynaa? Toban tobanaan maraynaa, toban toban ayaan maraynaa. Macnaheeda ma inay xaaraanta in la samaysto, waxba dhibaato kuma sugna, laakiin waa calaamadda qiyaamay ka mid, min calaamaati saaca. Dubay markaad tagto ma aragteen site abraajta ku taalla Yurub, xataa Maraykan xataa kuma taalla ku geli. Markaad Qatar tagto waad aragteen labadaas jasiirad oo yaryar, labadaas tuula ama labadaas muxuu ahaa gobol oo yaryar oo haddana muxuu aha ummadda bawaaleenba waxa ka taagan ma aragteen? Waa nubuwat nabiyi sala Allahu alayh ali wasalam. Marka ayada ah hal guri oo dabaq ah oo dabaqyada hadda la yaqaana muusan jirin, meelo yaroo laisdul saara oo geedtimireed iyo dhooba i ka samaysan oo macno aan lahayn ayaa jiri jiray.
Nabigan wuxuu leh sal Allah alay slam: wa an tara alxufaa, kabalaanti kuwa ahaa, alcuraa, qaqaawnaa, kow, alcaala, ceyrta ahaa, oo wala muxuu lafaha iyo haragga ay cuni jireen. Hadda qolyahan khaliijkood aragteen oo hadda maanta faqfaqada iyo ummaddii wareeriyey, xataa Maraykanka wareeriyey, Maraykanka wareerina hadda Maraykankii ay muxuu ahaa dekadihiisa inay ka karaysaan, ay ka qaataan iyo shirkadihii kala wareegaano. Waa tuulooyinkaas, weliba khaasatan Imaaraadka, imtixaan waa imtixaan weeyaan. Marka dadkaasaad aragteen 40 sano, 50 sano, 60 sano, 70 sano ugu badnaan harkahay cuni jireen harkaha. Soomaaliya ayaa zakada looga qaadi jiray, Soomaaliya ayaa zakada looga qaadi jiray. Ragga rixilaadka xajka ka warramo, rixilaadka xajka culimo badan wax ka qoreen, markay xajka tagaanba rixladooda kutuba ay ka qoreena jiri jiray oo aad u badan. Rixilaadka waxay ka warramayaan Yumbuc, minaa Yumbuc iyo minaa Jidda. Marka ay doonta soo istaagto, waxay ka warramayaan calooshaada waxaa rogi ood oohin ismalkin karin oo wax alla waxaad wadata aad shubaysaa xarameynka masaakiintii ka soo yaacday tuugsigooda iyo dhawaaqooda ay dhawaaqayaan iyo magano allaydooda ayaa calooshaada rogay dhihi ay muxuu ay leeyihiin. Waa hadda rag wax qoray, rag aad la weeyaan, 150 sano rag muxuu ahaa ka yar rag wax qoraya saa dadka ayaga alcaalam sooma alcaalam ricaa ashaa yatataawaluuna fi lbunyaan. Marka waa xadiidka nabigeena sala allahu alay wasalam, ta ayadaana qiyaamadii calaamaadkeeda ay ka mid tahay. Annagii xataa ummaddan carabta annaga lafteenni na eego, annaga laftirkeenni na eega. Isliidan 90-kii iyo 91-dii waxba dabaq oy Soomaali leedahay, waxa dabaq oy Soomaali leedahay waxaa ku taal intaan aniga aqaano Ramada oo marka iyada gacanta laga qaaday, iyo Laa Mushkil oo isna marka iyada gacanta laga qaaday. Sow laba ma ahan? Kawirna wuu jira haa dhankaan sooma. Taqriiban waxaan saddexdaasaan filaya intaasay ahayen saddex. Wax kale oo Soomaali ay leedahay qaar ay kale ugu jiraan waa jirta, lakin wax iyaga ay leeyihiin Islii dhanba dabaq kuma olin geli, dhowr xabaa ku taallay, Somalida waxba kuma lahayn. Markay yatataawaluuna fi lbunyaani waan dhex joognaaye, marka hala ogaado oo hala diyaar garooba. Nabigeenana sala allahu alayh wasalam kadibna wuu caddeeyey maliyantaas 3 maalmood ayuu muxuu ahaa riwaayad kale ku sugan. Intaas ayaan insha Allah cashir kusoo koobaynaa. Hal majlis oo insha Allahu tacaala berri ah ayaa noo harsan. Ilah waxaan ka baryana subxana wa tacala biasma'i lxusna wa sifaati alculaa wa biismihi alcadam aladi ida su'ila bihi acطaa wa ida duci bihi ajaab an yuwafiqna likuli khayr wa an yujanibna min kuli shar wa an yataqabala mina saalix alacmaal.